أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayh wasalam, risaalada afraad oo ahay xukmu alixtifaali bidikri lmawlid nabiyi sala allahu alayh wasalam. Risaalada casirkeedii labaad baan ku jiraa, xukmu alixtifaal bidikri lmawlid nabawiy. Alixtifaalu dabaaldega bimunaasabati mawlidi rasuuli, rasuulka dhalashadiisii munaasabadeeda loo dabaaldego, mamnuucun sharcan, waa midaan xagga sharciga laga ogolay, wamarduudun mid la celiyey weeyaan, min ciddati wujuuhin, wejiyo badan markii la fiiriyo, midaan sharcigana maaragtay xaaraan ku ah, aan la ogolayn, min yani marduudun ah min ciddati wujuuh, intaas oo wej ayaan loo ogolayn inay muxuu ahaa la ixtifaalo oo mawlid la sameeyo oo maaragtay la dabaaldego. Awalan, midka ugu horeeya, annahu lam yakun ma aha mawliidku min sunnati rasuuli, rasuulka sunnadiisii ma aha sala allahu calayhi wasalam. Nabigu ma tashriicinin, ma sunaynin, ma samaynin, ma amrin, sunnadii nabiga ma aha. Walaa min sunnati khulafaa'ihina ma aha, khulafaa raashidiin sunnadoodiina ma ay aha. Wamaa kaana kadalika, wixii saas oo kaleeta ah oo uusan nabigu sunaynin sala allahu calayhi wasalam, khulafaa raashidiinna ayna sunaynin, wamaa kaana kadalika, wixii saas oo kale ah, fa huwa min albidaci buu kamid yahay almamnuucati ee la diiday. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Calaykum waxaad laazimtaan bisunnatii, aniga sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiinana laazima, almahdiyiina min bacdi, aniga iga dambeeyey. Marka xaggeed samaynteeda, xaggeed ka keeni? Marka yaad kaga dayan markuu nabigu samaynin, khulafaa raashidiin samaynin, uusan amrin nabigu sala allahu calayhi wasalam, adigu yaad kaga dayan cibaadada? Shaygina uu shay cibaado aad ugu talagashan tahay uu yahay. Calaykum bisunnatii, sunnadeeda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina laazima min almahdiyiina min bacdi. Tamasakuu bihaa, sunnadaa ku dhega, war sunnadeeda qabsada, sunnada khulafaa raashidiin qabsada. Tamasakuu bihaa wacaduu calayha binawaajidi, gowsaha ku qabsada. Wa iyaakum muxdathaati lumuuri, waxaan idinka digahayaa umuurta muxdathada ah ee Nabi Maxamed aan ka sugnaanin, khulafadiisii ka sugnaanin, Ilaahay uusan banaynin, iska ilaaliya midaas. Fa ina kula muxdathatin bidca. Waxaynu soo ogaanay mawliidka in la sameeyey 3 qarni kadib in la sameeyey nabiga mawliidka. 3 qarni maxaa laga wadaa? 300 oo sano. 300 oo sano markuu nabigu sii moodanaa ayaa la sameeyey bahashantada. Ciddii samaysana waxay oogu tala gashay ifsaad lilmuslimiina bay ugu tala gashay. Marka shayga saasa inaad cibaado iyo aad ka dhigato, muxuu ahaa, maaragtay aad Ilaahay ku caabudo oo muxuu ahaa rasuul baan ku weynin aad tidhaahdo, taasaa lagaaga digaya. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Walixtifaalu, ixtifaalka bilmawlidi lagu ixtifaalaayo, muxdathun weeye, axdathahu waxaa soo darisiye oo keenay oo la yimid ashiicatu alfaatimiyuuna, nimankii faatimiyiinta ahaa, bacda alquruuni almufadalati, quruuntii fadliga badnayd ee saddexda ahayd gadaashood, liifsaadi diini lmuslimiina bay yay u sameeyeen, muslimiinta diinteeda ay ku fasaadiyaan. Waman facala shay-an, qofkii sameeye oo yataqarabu bihi ila Allahi, alla ugu dhowaanayo tacaala sarreeye, shaygaasoo lam yafcalhu rasuulu, rasuulku uusan samaynin sala allahu calayhi wasalam, walam ya'mur bihi, uusan amrin, walam yafcalhu, aysan samaynin khulafaauhu alraashiduuna, ayna samaynin min bacdiisa gadaashiis, faqad tadamana, wuxuu kulansaday shaygaasu, faqad tadamana ficluhu, ficilkiisu wuxuu kulansaday itihaama arasuuli sala allahu calayhi wasalam biannahu lam yubayin linnaasi diinahum. Arrintaasi waxay keenaysaa tuhumo la tuhmaysto Nabi Maxamed la tuhmaysto sala allahu calayhi wasalam oo lagu tuhmaysto. Ilaahay waa kii subxaana wataala fain lam, maxay ahayd aayadii? Maxay ahayd? Famaa ballagta risaalata. Aayadda ma soo qabataan? Aayadda muxuu ahaa? Gaadhsii sheekh haye xafadaas waa sheekh iska qelqeli ma aha. Waxay ahayd bal yani famaa ballagta risaalata, haddii aadan gaadhsiinin ya ke.
Ha, fain lam tafcal fama balagta risaalata. Ma sha Allah, baaraka Allah fiika. Fain lam tafcal fama balagta risaalata. Waka yani gaadsii, yani haddaydan gaadhsiinin, yani maadan gaadhsiin. Fain lam tafcal fama balagta risaalata. Waka, ma sha Allah. Marka tuhma, marka meeshaa inuu Nabi Maxamed la tuhmaysto oo diintii inuusan gaadhsiinin lagu tuhmaystaa ku jirta, oo ay macnuhu ka dhigan yahay rasuul Allah, kan waad halmaantay, kan waad ka tagtay, kan waad ilowday, kan waad maadanna soo gaadhsiinin mawliidka. Itihaamu rasuuli baa ku sugan sala allahu alay wasalam biannahu lam yubayin linnaasi, inuusan diinahum cadaynin. Maxaa kaloo ku sugan? Wa takdiibu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii baa ku sugan ood beeninayso: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Alyawma, maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum ninka diinakum. Ilahay sooma dhihin? Aayaddaasaad beeninaysa, ad ka hortegaysaa oo aad leedahay Ilaahda weli diintii qaar baa dhiman, mawliidka awal dabaaldegii nabiga dhalashadiisa loo dabaaldegi lahaa away. Beenin abaa ku jirta maanta, aayaddana waad beeninaysaa. Mawliidka samayntiisa waxaa ku sugan Nabi Maxamed oo la tuhmaysta sala allahu calayhi wasalam inuusan diinta dadka u cadaynin uusan gaarsiinin, iyo Ilahay kitaabkiisa oo la beeniyo oo alyawma akmaltu lakum diinakum markii uu yahay aad leedahay naaqis baa jira aad leedahay. Liannahu qofkan kale mawlidka samaynayaaye jaa wuxuu la yimid biziyaadatin, ziyaado oo yazcumu uu sheegayo annaha min addiini inay ka mid tahay. Adigu waxaad u samaynaysaa waxaad leedahay diintii buu ka mid yahay mawlid. Walam yati, lamana imaanin biha arasuulu, rasuulku lama imaanin sala allahu calayhi wasalam. Taa waa mid tuhumaysi Nabi Maxamed aad tumaysato iyo takdiibka Ilahay kitaabkiisa aad beeninaysa, labadaas ayuu kulansanhayaa mawlidka samayntiisu. Taaniyan, fi lixtifaali waxaa ku sugan ixtifaalka dhexdiisa bidikri lmawlidi lagu ixtifaalo tashabuhun binasaara, nimankaa kiristanka oo la isku shabaho ayaa ku sugan. Liannahum iyaga kiristanku yaxtafiluuna, way ixtifaalaan bidikri mawlidi lmasiixi calayhi salaam, nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii bay u ixtifaalaan. Adigana markaad tidhahdo Nabi Maxamed baan u ixtifaali, Nabi Maxamedna uusan ku amrin, uusan samaynin, khulafaauhu ayna samaynin, waxaa tahay markaa mid isku shabahaya kiristanka isku shabahaya ayaa tahay. Watashabuhu bihim, in la isku shabaha kiristankana muxaramun, xaaraam weeye, ashadda taxriimi. Fafi lxadiidi waxaa ku sugan annahyu can tashabuhi bilkufaari, gaalada in la isku shabaho ayaa ku sugan. Walamru amarka bimukhaalafatihim baa ku sugan, in la khilaafo gaalada. Faqad qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man tashabaha biqowmin, dad qoladii dadkii isku ekeysiiya, fahuwa minhum. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, dad qofkii isu ekeysiiyay ayuu ka mid yahay. Marka haddaynu isku shabahnay kiristaankii, hadda inaan ayaa ka mid noqono sooma noqonayso? Balada xadiiska nabiga meelgeeda, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaad isku shabahday kiristankii, waxaad iskaga shabahday diintoodii wax maaragtay ku salaysan ayaad iskaga shabahday, oo diintooda waxaa weeye inay Nabi Ciise u dabaaldegaan, mawlidkiisa ay u dabaaldegaan, markaasaa adna Nabi Maxamed u dabaaldegtay. Marka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, marka kiristan baa tahay, markaas khatar waayo meeshaas waa mid. Man tashabaha biqowmin. Wa qaala wuxuu nabigu: khaalifuu almushrikiina, mushrikiinta khilaafa, walaa siyama fi ma huwa min shacaa'iri diinihim, diintooda shaciiradeeda wax ka mida haddaan iskaga shabahno, taasaa leeyahay ku khilaafa, wixii diintooda ku saabsan ku khilaafa. Walaa siyama fi ma huwa shay fi ma huwa min shacaa'iri diinihim, diintooda shacaa'irteeda wixii ku saabsan ku khilaafa. Taasna waa mid oo isagana khatar kale aan ku gelaynaayo, waxaan isku shabahaynaa kiristanka baan isku shabahaynaa. Haalisan, mid saddexaad, ana alixtifaala, ixtifaalkii bidikri lmawlidi loo ixtifaalo, loo dabaaldego bidikri mawlidi rasuuli sala allahu alay slam maca kawnihi bidcatan, uu bidco yahay oo bidco waan ku xukunna waa bidco, wa tashabuhan binasaara, nasaaro lasoo egeysina waa ku sugan yahay, wa kullu minhumaa muxaramun, in nasaaro lasoo egeysiyana waa xaaraam, in bidca lala yimaadana waa xaaraam, wa kullu minhumaa muxaramun, fahuwa kadalika wasiilatun ila algulwi walmubaalagati fi tacdiimihi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu kaloo uu yahay mubaalaga iyo xadgudub nabiga weyniintiisa lagu xadgudbaya sala allahu alayh wasalam, xataa yufdiya intii laga gaarsiiyo ilaa ducaa'ihi walistiqaasati min duuni illahi, nabiga in la baryo, in lagu istiqaasoodo oo istiqaaso la warsadiyo gargaar min duuni illahi, alla la-aantiis, kamaa huwa alwaaqicu, sida dhacda alaana hadda, min kasiirin, wax badanoo miman dad ka mida yuxyuuna nooleeya bidcata almawlidi, mawlidka bidcadiisa nooleeya.
Oo maxaa ka mid a? Min ducaai rasuuli, rasuulka baryadiisa, sala allahu alay wasalam, min duuni illahi, alla duunka la baryo. Bedelkaad Ilaahay baryi lahayd aad rasuulka barido. Ilaahu waxaa isii bedelkaad dhihi lahayd, Ilaahu waxaa iga badbaadi aad dhihi lahayd, rasuulka allo waxaa isii, rasuulka ilah waxaa iga badbaadi aad tidhaahdo. Wadalaba almadadi minhu, ziyaado laga dalbo nabiga, ziyaado laga dalbo, waxa ii ziyaada yihahdo. Wa inshaa'id alqasaa'idi, qasaa'id la qaado, ashirkiyati, oo shirkiga ah oo shirki ku jiro, fii madxi nabiga madxigiisa lagu qaado, ka qasiidati lburdati, burdada qasiidadeeda oo kale, iyo wakayriha. Waqad nahaa sala allahu alay slam, nabigu waa reebay, can ilguluwi fii madxihi, madxigiisa in lagu kalax tago, nabiga madxigiisa in lagu kalax tago oo macnaha lagu xadgudbo ayuu nabigu reebay. Oo faqaala wuxuu yihi: laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat nasaara, nasaara say ugu xadgudubtay, ibna Maryama, ina Maryama siday ugu xadgudubtay. Fa inamaa ana cabduhu, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Ee faquluu, waxaad tidhahdaan Cabdullahi wa rasuuluhu, waxaad tidhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii idhaha. Lianna nasaara waxay tidhi ilaah baa tahay, Nabi Ciise waa cunug Ilaahay, waa ilaah saddexaad. Maxay dhaheen? Intaasoo xadguduba ayay ku sameeyeen. Marka faquluu, waxaad tidhahdaan Cabdullahi wa rasuuluhu. Ey laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii madxi, aniga ammaanteeda, iyo wa tacdiimi, aniga weynaanteeda ha ku xadgudbina, kamaa galat nasaara, nasaara say ugu xadgudubtay, fii madxi masiixi, Masiix ammaantiisii iyo wa tacdiimihi, xataa cabaduuha, ay ka caabudeen, min duuni illahi, alla sukadiis. Waqad nahaana walaqad nahaahum allahu, allana waa ka reebay, can dalika biqowlihi, Ilaahayna waa ka reebay Nabi Ciise inay ku xadgudbaan oy caabudaan. Yaa ahlalkitaabi, kuwa ahlukitaabka ahow, laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina oo Nabiyullaahi Ciisa ilaah ha dhihina, walaa taquluu cala Allahi, allah ugu qowlina, ila alxaqa, wax xaqa mooye Ilahay wax kale ha ugu qowlina. Inama almasiixu, Masiix Ciisa bnu Maryama, waa Ciisihii ina Maryama ahaa, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye, wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye, alqaaha uu ku turay ilaa Maryama, wa ruuxun, ruux weeye oo minhu, Allah xaggiisa ka ahaatee, ha ku xadgudbina diintiinii oo Nabiyullahi Ciise waa ilaaha dhihina. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay nabiyuna sala allahu calayh wasalam can ilguluwi, xadgudubkii, khashyata an yusiibanaa, inuu nagu dhaco kacabsashadeed, ma asaabahum, nimankaa wixii ku dhacday oo Ilaahay uu ku lacnaday iyo inuu annagana nagu lacnado si uusan noogu dhicin buu Alla nooga digay oo naga reebay. Fa qaala wuxuu ihi: iyaakum alquluwa, iyaakum, maxaan idinka dhigaya, iyo walquluwa, xadgudubka, fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay alquluw baa halaagay. Raabican, midda afraad ee uusan lagu tusinaya inuusan mawlidku uusan banaanayn, ana ixyaau bidcati lmawlidi, mawlidka bidcadiisa noolaynteeda, yaftaxu lbaaba, baabu albaab buu furahayaa, lilbidaci alukhraa, isagu bidcu ahaaye bidcooyin kaluu furahayaa oo maaragtay uu albaab ka qaadahayaa, iyo walishtiqaali, ka shuqloomid, bihaa, iyadoo lagu shuqloomo, can isunani, sunantii lagaga shuqloomo, sunantii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wanaagii kale la samayn lahaa lagaga shuqloomo. Walihaada, saa darteed baa tajidu, waxaad helaysaa, almubtadicata, nimanka bidcada sameeya, yanshaduuna, inay u mirqaamahayaan, fii ixyaai lbidaci, bidcayinka samayntooda ma inay u nashaadahayaan, u nashaadahayaan. Nashaadka ma garanaysin? Waa mirqaan. Mirqaankana ma garanaysin? Ya hasha haddii lagu soo daayo, muxuu ahaa, nirigteeda lagu soo daayo, ilmaha ay nuugayso, nirigtu maxay samaysaa? Goojay dhabarka soo saartaa iyada oo reemaysa oo maaragtay gurxamaysa. Saxa haddii weysha lagu soo daayo, weyshu maxay samaysaa ama ay nuugayso? Keliyahay saytala dhacaysaa, waka waa soo mirqaamaysaa. Marka dadka, muxuu ahaa, bidcada sameeya waxaad arkaysaa inay soo nashaadahayaan oo ay soo mirqaamayaan fi ixyaa ilbidac. Maxaa kaloo ay samaynayaan? Wayaksaluuna, waxay ka wahsanayaan, can isunani, sunantii bay ka wahsanayaan, wayabqaduunaha, weliba way nacahayaan oo way u cadhoonayaan, wayucaaduuna ahlaha, ehelkeedana way u cadhoonhayaan, ehelkeedana way la coloobahayaan. Oo qofka sunanta akrinaya iyo qolka sunanta, muxuu ahaa, ku camalfalahaya way u cadhoonhayaan oo way la coloobahayaan oo mahadda col bay u qaadahayaan. Wayucaaduuna ahlaha xataa saara, intuu ka noqdo, diinuhum, diintoodu, kulluhu, dhammaantiis, dikriyaati bidcatin wa mawaalid, had iyo jeer inay sheegaan bidco iyo mawaalid inay sheegaan, mawlidka kada, mawlidka hebel, mawlidka nabiga, mawlidka sheekh fulaan, mawlidka fulaan, intaasoo mawlid ayay isdaba dhigayaan maar, intaasoo bidcay, muxuu aha, isdabagelinayaan, xataa saara, intuu ka hada, diinuhum kullu, dhammaantii, dikriyaati bidcati, bidca sheegsheegitaankeeda, mawaalid. Wanqasamuu, waxay u qaysameen, ilaa firaqin, firqooyin bay u qaysameen. Kulla firqatin, koox la arkaana, tuxyi, waxay noolaysaa, dikra mawaalida a'imatihaa, dadkooda a'imada ah mawaalidoodii, dhalashadoodii yay qolo walba u ixtifaalahayaan.
Ka mawlidi albadawiyi, kuwa badawi maaragtay haysta dariiqadiisa, badawi bay mawlid u samaynhayaan dhalashadiisii. Wabnu lcarabi, ina carabina muxuu ahaa kuwa haystaayo isagay u samaynhayaan. Wadasuuqiyi iyo washaadaliina kuwa ku xidhanna isagay u samaynayaan, mawlid u samaynayaan. Wahaakada laa yafruquuna, ka faaruqi mahayaan, min mawlidin mawlid udabaaldegidiis ilaa wayanshaqiluuna biaakhara. Markay mid ka baxaanba mid kale sii galhayaan. Mawlidka nabiga hadday sameeyaan ay ka baxaan, mawlidka Shaadali bay galhayaan, kii Dasuuqi bay galhayaan, kii Badawi bay galhayaan, kii Ibnu Carabi bay galhayaan. Marka mawlidda mawlid buu usii dhiibahayaa. Marka weligoodba ka bixi maayaan, bidcad joogtaa ka bixi maayaan. Wayanshaqiluuna biaakhara. Wanataja can dalika, arrinkaa waxaa ka dhalanaya alguluwu bi haaulaai almawta, dadkaa dhintay xadgudubkoodii ayaa ka dhalanhaya, iyo wa bigayrihim keyrkood. Wanataja waxaa ka dhashay can dalika alguluwi bi haaulaai almawta lagu xadgudbo iyo wa bigayrihim ducaauhum min duuni illahi, dadka ayagaa inay baryaan, inay Shaadali baryaan, inay Dasuuqi baryaan, inay baryaan muxuu ahaa yani ay baryaan Badawi, ay baryaan Ibnu Carabi, inay baryaan Nabi Maxamed, inay baryaan sala allahu calayhi wasalam. Intaasaa ka dhalanaysa xadgudubka ay ku xadgudbahayaan ducaauhum min duuni illahi, iyo wactiqaadihim, iyo wactiqaadi anahum iyagu yanfacuuna wayaduruuna, inuu Shaadali iyo muxuu ahaa Dasuuqi iyo ay wax anfacaan waxna dhibaan, oo haddii wax la weydiisto wixii la weydiisto ay keenahayaan, haddii wax laga magangalana wixii laga mangalo ay ka badbaadinayaan, inay nacfi iyo dur ay leeyihiin, yanfacuuna wayaduruuna. Xataa insalakuu min diin illahi, ilahay diintiisa ilahay ka siibtaan oo wacaaduu ay ku noqdaan ilaa diini ahli ljaahiliyati, dadkii jaahiligaa diintoodii ay ku noqdaan, aladiina kuwaasoo qaala allahu fiihim alla uu yidhi: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wayacbuduuna waxay caabudahayaan min duuni illahi alla sukadiisa maa laa yaduruhum, wax aan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Wax dhintay bay caabudahayaan oon dhibaynin anfacayninna. Geed ay qoreen bay caabudahayaan oon anfacaynin dhibayninna. Somaal marka sidaas bay muxuu ahaa ayay intay ka siibteen diintooda islaamka ayay waxay dhex galeen diintii jaahiliyada oo ku dhisnayd inay caabudaan waxaan anfacaynin iyo waxaan dhibaynin toona. Wayaquuluuna waxay dhahayaan: haaulaai shufacaauna cinda allah, kuwa.